Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta waxa ay kulan xarunta komishanka ay kula qaateen 10kii urur siyaasadeed ee dhowaan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka Somaliland ay u soo gudbiyeen. Kulankani oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii kulanka ay soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey.
Horta marka ugu horreysa waxaan bogaadinayaa guddida doorashooyinka ama NEC, National Election Commission, nimankaasoo aanu maanta kulinkii ugu horreeyey wada qaadanay, isbarashay ahayd iyo in aanu nahay niman jid dheer wada maraya, wada shaqaynaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ahayd uun inaannu ka wada hadallo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Halkaasi cad baan u sheegayaa, waxaanu nimankaa markaannu isu nimi aanu si ballaadhan aanu u jeexjeexnay una articulate garaynay inaannu ka wada hadallo sidii diiwaangelintaasi ugu qabsoomi lahayd habka ugu fiican, habka ugu hufan, habka ugu hannaan wanaagsan. Nimankaa markaan Ilaahay la hortago waxaannu kala kulannay inay ahaayeen niman iyagoo muddo kooban imaka ay jireen oo la magacaabay, haddana karti badan iyo hawl badan soo ay ka muuqatay, hawl wanaagsanna qabtay. Runtii saddex weji ayay noo sheegeen inay dhammaystireen. Waxay dhammaystireen hannaankii diiwaangelinta oo ah in goobaha lixda gobol mar keliya ay ka dhacaysa diiwaangelintu. Diyaargarow ayaa ka muuqday oo ay diyaargareeyeen waxa la yaala wixii technology ama logistics ay u baahnaayeen. Jadwalkii ayay iyaguna diyaargaroobeen oo laba phase dhammeeyeen oo 15 iyo 15-a, goobihiina u kala qaybiyeen. Marka waxa weeye wax allayaalo wax kaloonu ka hadalnay ma ay jirin aan ahayn in diiwaangelin loo dareero. Waxaanu kala hadalnay inay ka qayb qaataan wacyigelinta diiwaangelinta. Waxyaa badan baanu kala hadalnay, jawaabo wayna siiyeen. Marka waxa weeye de waxaan rajaynaynaa inaanu nimanka wada shaqayn wanaagsan. Waxaanu lagu booriyey oo guddoomiyaashu sheegeen, waxaa la keliyan ku celinaya laga wada hadlay waa diiwaangelinta.
U jihaystay in diiwaangelintii codbixiyaasha laga qabto. Arrinta nagala hadlayeen aanu saa ka wada hadlayna waxay ahayd arrin khusaysa diiwaangelintii codbixiyaasha qaranka. Simple.
Laakiinse ilaa hadda ma ka wada hadasheen arrimaha doorashooyinka qaabkay kula horeynayaan?
Maya, arrintaasi arrin taagan iminka maaha, arrin aan laga wada hadlayna maaha, xilligeedana waa lala sugaynaa insha Allah.
Laakiinse haddaad tihiin ururadii siyaasadda, maba diyaarsana xeerkii idinka idinku soo dooran lahaa. Sidee macquul ku tahay markaa idinku in doorashada soo horeysa ururadu?
Waqti badan baa ka hadhay xilliga doorashooyinkaasi dhici lahaayeen. Xeerkana habeen iyo maalin ka yar baa lagu sameeyaa ama wax ka bedel lagaga sameeyaa. Wax dhiba oonu aragnaana habeeraatee ma jirto.
Xisbiyada mucaaradku iyagu waxay ku doodayaan in magaranaysa ayay diiwaangelintan hadda ay bilaabmaysa ay tahay 11kii bilood ay qabsadeen, 9kii bilood ay qabsadeen idhaahdee, inay magaranaysa doorashadii madaxtooyada ay ku qaban karaan. Bal hadda arrintaasi ka warseedi ku noqoto.
Annagu komishinka doorashooyinka qaranka ayaanu ka sugaynaa jadwalka doorashooyinka, kana hor dhici mayno. Sida u dhigaan ayaananu kula shaqaynaynaa.
Haddiiba ay idhahdaan doorashada madaxtooyada soo horeynaysa, ma ku qanacsantihiin?
Waayo, annagu komishinka doorashooyinka qarankaanu sugaynaa, iyagaananu ku go'onnaa, go'aan kasta oo ay soo saarana waanu ku qanacsannahay.
Diiwaangelinta iyo hawshaasaanu ka wada hadalnay. Baaq un baan anigu u baxayaa maanta. Runtii annaga waxay noo tahay maalin taariikhiya oo aad u weyn. Komishinka qarankana aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrinta diiwaangelintana si fiican baanu isula lafagorno, meel wanaagsan wanaagsan baanu dhignay. Dalabkeenniina in badan oo ka mid ah dee waanu isla garannay. Waxaanu wadnaa uun hadda oo aanu ummadda u sheegaynaa maanta cid walba oo qaangaadha oo miyirkeeda iyo maankeeda qabta oon kaarka hore u qaadan horta inay qaadato kow, cidduu ka lumayna inay doonato laba, qaar markii hore galay oo aan qaadan baa jira iyaguna inay doontaan, kuwa waraaqaha sitay ee shahaadada sitay inay iyaguna ka doontaan goobihii. Maanta meelshii nala saraaba annagoo isku wada duuban, commission iyo ururaba, waxaanu ka shaqaynaynaa in diiwaangelinta dalku ay hirgasho. Taasaanu wadnaa. Waxaan leeyahay insha Allahu aynu wada qaadanno arrintaa si hufan oo wanaagsan.
Saad sheegayso, waanu la kulannay guddida doorashooyinka qaranka. Waa institution qaran oo u xilsaaran doorashooyinka dalka. Isla mar ahaantaasina wada shaqayn ay ka dhaxayso 13-ka urur ee isu diiwaan gelinaya ama dadkooda u diiwaan gelinaya in ay ka qayb galaan doorashooyinka ka dhici doona dalka. Marka nimankaa waanu wada kulannay, si fiican bay noo soo dhoweeyeen, waanu isfahannay, wada shaqayn baanu yeelanaynaa wixii hadda ka dambeeya.
Maadaama ururada soo baxay ay u baahan yihiin inay dadkoodii diiwaan gashadaan, waxaanu ka wada hadalnay waxay ahayd diiwaangelinta iyo sidii looga qayb qaadan lahaa iyo saan wada shaqayn lahayn.
Xisbiyada mucaaradku waxay aad u dhaliilayaan
Doorashooyinka diiwaangelinta soo socota haddii la idhaahdo, maadaama nahay dee stakeholderskii ogtiino waddankeenna dee waxaa ka jira abaaraha ka dhacay, dad badan baa maaragtay u baahan goobihii lagu ogaa, goobaha aan ahayn tegey. Marka sidii la isku adjust garayn lahaa iyo goobihii sidii dadku ay u wada gaadhi lahayd, maadaama la yareeyey sanaaduuqdii maaragtay dee maxaa laga sheeg diiwaangelinta, bal in sidii loo qorshayn lahaa unbay arrinta ugu muhiimsan ahayd iyo sidii aan isu fahmi lahayn maaragtay dee komishinka qaranka.
Nagib Cabdillah, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.